Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena habeennimo. Waa Isniin, Talaada ayaana soo gelayso, waana 2da bisha Agosto sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, dhacdooyinka waaweyn ee Baydhabo ka dhacay laga soo calaamadeeyey, laba senatar oo haweena lagu doortay maanta magaalada Baydhabo, shakhsiyaadka soo baxay liiska mucaaradku ay ka haystaan doorashada Koonfur Galbeed, xubnaha baarlamaanka Farmaajise imise ayuu soo saartay. Macluumaadkaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Farmaajo iyo Lafta Gareen xiriir dhanka telefoonka ayaa dhex maray ka hor doorashada. Haddaba maxay ka wada hadleen Lafta Gareen iyo Farmaajo ka hor doorashada xubnaha aqalka sare? Shanta xubnood ee maanta la doortay, keliya saddex xubnood ayaa Koonfur Galbeed ka dhiman sideedda xubnood ee ku matalaya aqalka sare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan Lafta Gareen iyo Farmaajo, xiriirka telefoonka iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo si gaaraan u eegi doono. Warbixinadani kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiib yaal, liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland ayaa ina la filaya saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba shakhsiyaad waaweyn oo la xaqiijiyey liiskaasi laga saaray, maxaa ka jira in madaxweynihii hore, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid liiskani laga saaray, si lamida madaxweynihii hore ee Puntland Asnaax Cabdiweli Gaas liiskani laga saaray, Morgan iyo shakhsiyaad kaloo laga yaabo inay kasoo muuqdaan? Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Garowe caawa ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonay xaaladda Puntland. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, xiisadaha siyaasadeed halkaasi ka taagan, Jenaraal Saadaq John oo la xaqiijiyey in uu runta u sheegay madaxweyne Qoorqoor kana dalbaday inuu ka dhigay xildhibaan aqalka sare, haddii kale dagaal uu ka bilaabayo magaalada. Hanjabaada Saadaq John iyo xiisadaha siyaasadeed ee Dhuusamareebna wararkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibil wararkeena qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya lah mar kale ayay war ka soo saartay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Maxaa ka jira in mar kale xiriirka uu sii xumaanayo? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka xoogga oo eedan culus u jeediyay AMISOM, kuna eedeeyay inaysan la shaqeynin maamulka. Gudoomiye Cali Jeetay oo afka furtay qayladhaana jeediya waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe nool ee gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa maxaa maanta Baydhabo ka dhacay, dhacdooyinka waaweyn ee Baydhabo ka dhacay, waxyaabaha laga calaamadeeyey ama laga diiwaangeliyey doorashadii Baydhabo, musuq maasuq ilaa hadda la ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa, shakhsiyaadka soo baxay sida ay u kala haystaan musharaxiinta. Farmaajose iyo Lafta Garan telefoon ayay ku wada hadleen ka hor doorashada, waxyaabaha ay diiradda saareen, dhammaan arrintaas ayaan ku eegi doonaa. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed lagu qabtay doorashada shan kursi oo kamid ah xubnaha aqalka sare. Laba kursi oo kamid ah doorashadaas waxaa Baydhabo lagu doortay laba senatar oo dumar ah, waxaana kusoo kala baxay Ayaan Cabdulaahi, waa Ayaan Aadan Cabdulaahi, iyo Farxiyo Nuur Aadan oo kamid ahaa musharaxiintii hore aan u shaacinay. Labadan mid waxaa adeer waa Lafta Garan, wuxuuna Lafta Garan adeer u yahay haweeneyda lagu magacaabo Ayaan Aadan Cabdulaahi oo adeer laxmi u ah Lafta Garan, sida ila wareedyo ay noo xaqiijeen, halka Farxiyo Nuur Aadanna la sheegay inuu qabo wiil uu dhalay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Dhammaanba labadani gabdhood ee kusoo baxay liiskan ayaa la sheegay inyihiin dad qaraabo dhow la ah madaxweynaha Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed hogaamiya. Marka laga reebo laba dumara, sidoo kale saddex rag ayaa kusoo baxay shanta kursi ee lasoo bandhigay. Tani ayaana muujinaysa in dhammaanba shakhsiyaadka soo baxay ay yihiin kuwa uu wato madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Ma jirto wax xubno ay ku leeyihiin beesha oo wax xubno ay ku leeyihiin dhinacyada mucaaradka ama midooda musharaxiinta. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa aysan jirin xubno taageersan Farmaajo shantan xubnood ee kusoo baxday doorashada aqalka sare ee maanta ka dhacday Baydhabo. Wararka qaar aan helina iyo siraha qarsoodiga ayaa inoo xaqiijinaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ciyaarayo shax siyaasadeed ka duwan kuwa ay ciyaarayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa si toosa banaanka usoo dhigo awoodooda, waxayna soo saareen xubno mucaarada iyo kuwo muxaafid ah. Laakiin Lafta Garan ayaa la sheegay inuu qaatay go-aan kaloo taa ka duwan oo falsafad kaloo cajiiba, isagoo soo bandhigay dhammaanba liiskiisa xubnaha aqalka sare ee shanta xubnood ee maanta kusoo baxday doorashadii Baydhabo ka dhacday In ay yihiin kuwo asaga uu soo saartay oo koox dhalinyaro ah. Ila wareedyada qaarkood ayaa inoo xaqiijinaya in Lafta Gareen uu rabo inuu ku gorgortamo 77-da xildhibaan uu kasoo saari doono Baydhabo inay noqoto mid uu ku gorgortamo oo madaxweynaha cusub ama qofka codka uu siinaya ay noqdaan qof uu heshiis uu la galo oo 4ta sane ee soo socota ee kale ee Koonfur Galbeed in asaga la dhiso oo la siiyo oo aan la carqaladeyn. Inta badan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa walwal xoogan waxay ka muujiyeen haddii doorasho ay dhacdo oo madaxweyne guuleysta laga yaabay maamul goboleedyada kale xilalkooda laga qaayo. Sidaas darteedna Lafta Garan ayaa la sheegay inuu ka fikirayo mustaqbalkiisa dambe, isagoo raba in gorgortan uu la galo musharaxii markaas uu arko inuu kan ugu cadcad ee suurtagalka ah inuu kusoo baxo doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday in xiriir telefoon uu dhex maray Farmaajo Lafta Garan ka hor doorashada Baydhabo intaysa ka bilaaban 5tii ama 6dii duhurnimo ee maanta. Telefoonka ayaa la sheegay in Farmaajo kasoo wacay Lafta Garan, inkastoo wax badan aan laga ogeyn. Haddana ilo wareedyo ku dhudhu madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa janaalkeena Sirta u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday Lafta Gareen in uu ballanqaad iyo heshiis waqti hore ay galeen oo sideedu loo fulinayo. Ballanqaadka heshiiska waqtiga horena ogale ayaa qeexayay in hadda Lafta Garan oo soo dhiso Farmaajo kana caabiyo in mar kale dib loo doorto, si haddii mar kale Farmaajo miiska talada dalka uu kusoo noqdo, asna uu Lafta Gareen ka caawinayo 2 sano kadib doorashadiisa in asna uu soo dhiso oo mar kale kursigiisa uu kusoo celiyo. Waxaana la sheegay in Farmaajo uu ka dalbaday Lafta Gareen in ballanqaadkaas uusan ka bixin, uuna soo saaro xubno daacadu ah Farmaajo, codadkana siin kara waqtiga doorashada marka la gaaro. Laakiin ila wareedyo Baydhabo ku sugan ayaa inoo xaqiijiyay in Lafta Garan uu isticmaalayo falsafad kaloo ka duwan midaasi, uu raba in 77-da xildhibaan ee ka imaanaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, inuu ku gorgortamo. Koonfur Galbeed waa gobolka keliya ee ugu badan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degaan marka loo eego qabaa'ilka degan Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, waana qabaa'ilada ugu badan ee Soomaaliya ee halkaasi degta, waxaana ka imaanaysaa tirada ugu badan ee baarlamaan ee maamul goboleed ka yimaada waana Koonfur Galbeed, waxaana ka imaanaya 77 kursi marka lagu daro xubnaha aqalka sare, 68, 69 kursi oo aqalka hoose oo lagu daray 8 kursi, taasoo ka dhigaysa 77 kursi oo ka imaanaysa dhanka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Garan ayaana isku arka inuu yahay nin shaksi awood leh, haystana codod badan oo xildhibaana oo hal meelood waa saddex meelood marka loo eego hal meel oo musharaxa uu siin karo codadka ugu badan, sidaa darteedna uu rabo inuu ku gorgortamo. Waxaa dhiman oo keliya saddex qofood ayaa aqalka sare ka dhiman shantii maanta xubnood ee magaalada Baydhabo lagu doortay, ayna shantaas weli lama soo bandhigin xubnaha u sharaxan ee habraacooda. Buuqii khilaaf ayaa ka taagan. Wixii soo kordha, saaxiib yaale, shantaasna qof iyo wixii macluumaad ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Puntland, liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Waxaase wararku aan ogaanay in shakhsiyaad caan ah laga reebay liiskan uu ku jiro madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo senator ahaa. Waxaana magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, ka soconaya qabanqaabada iyo kulamadii ugu dambeeyey oo maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, wada diyaargarowga doorashada Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta sideed waa 11-ka xubnood ee Puntland ku matalaya aqalka sare. Saciid Cabdilaahi Dan ayaana lagu wada inuu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee Puntland ku matalaya. Xogahan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu diyaariyey liiska musharaxiinta ee u tartamaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulkaas, uuna soo saari doono saacadaha soo socda caawa ilaa maalinta berri ah. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa in toddobaadkan ay magacaabaan guddiga qabanqabada doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka si ay u doortaan 11-ka xubnood ee Puntland ee leedahay aqalka sare ku matalaya. Waxaana xusud mudan in baarlamaanka maalmahan uu fasaxu ku maqnaa, waxaanu qorsheeyeen maalinta Talaadada ee beri ah mar kale fadhiga baarlamaanka dib loo furo, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka uu magacaabo guddi baarlamaan oo ka shaqeynaya doorashada aqalka sare. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filaya isla caawa ilaa beri oo Talaada inuu soo saaro xubnaha u sharaxan aqalka hoose waa aqalka sare. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynihii hore Puntland oo markii hore qorsheynayay Cabdiweli Gaas inuu kasoo dhex muuqday liiska musharaxiinta rabina aqalka sare inuu u tartamo, ayaa la sheegay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu liiskaasi ka reebay. Shakhsiyaadka kale aan ogaanay ee liiska laga reebay waxaa qayb ka Cumar Cabdirashiid oo hadda ah senator, asna mar kale liiska waa laga reebay oo kuma jiro sida wararka qaar ay sheegayaan.
Dadkii liiskani kusoo bixi doona ee ka dhex muuqda waxaa qeybka aan ogaanay Senator Cabdirasaaq Jurile oo hadda ku fadhiyey ahna senator, mar kale ayaa la xaqiijiyay in booskiisa kusoo noqon doono. Si lamida Cabdiraxmaan Faroole ayaa asna qeyb ka noqon doona shakhsiyaadka mar kale boosaskooda kusoo noqon doona ee Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo boosaskooda u hayo uuna u xiray. Weliba tartan adag ma geli doonaan sidaan xogta ku helnay, oo waxay keensan doonaan malxiis ama shakhsiyaad ayagu ay wataan oo u tanaasula ka hor doorashada intaysan bilaaban. Waana labada senatar ee la hubo inay soo noqon doonaan, waana Jurile oo ah waayo joog hore oo reer Puntland, si lamida madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo dadka qaarkood ay ku micineeyeen inuu yahay maskaxda Saciid Cabdilaahi Deni, waana ninka maamula daniga Puntland weli hogaaminaya. Wararka kale aan helin ayaa sheegaya in laga yaabo Maxamed Saciid Morgan in mar kale uu kasoo muuqday liiskan, inkastoo sanadkii hore Morgan uu rabay, laakiin haddana eedo waaweyn oo loo haystay ay sababtay in laga reebay. Laakiin Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wararku ay sheegayaan inuu ku adkeysanayo in Morgan uu yahay nin waayo joog ah oo Puntland ah, laguna soo dari doono liiska xubnaha aqalka sare. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa loolan xoogan ugu jira, rabana inuu soo saaro shakhsiyaad isaga daacad u ah uu rabo, maadaamuu yahay musharax qarsoon. Dhinaca kalena, maxaa caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb? Caawa waxaa ka soconaya abaabul xoogan, waxaana lasoo sheegaya in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wajahaya cadaadiskii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda iyo doorashada ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya culeys weyn oo siyaasadeed oo kaga imaanaya siyaasiyiin badan oo raba inay kasoo dhex muuqdaan liiska xubnaha aqalka sare ee Galmudug sideedda xubnood ee ku leedahay. Sidoo kale Qoorqoor ayaa maraya imtixaankii ugu adkaa marka loo eego. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto fariimo uu soo gaarsay Jenaraal Saadiq John, hogaamiyaha goonigosadka ee hubeysan oo hadda ku maqan gobolkaasi Mudug, oo dagaalada ka dhacaya Mudug qeybka ciidamadiisu qeyb dhan ay ka dagaalamayaan, gaar ahaan aagga Wisil oo la sheegay in ciidamada Saadiq John ay ka dagaalamayaan. Ayaa Madaxweyne Qoorqoor soo gaarsiiyey fariin ah inuu rabo aqalka sare liiskaas inuu kasoo muuqdo. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in booska Saadiq John la rabo in lagu bedelo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, kaas oo marna aan kasoo muuqan doonin liiska xubnaha musharaxiinta ee Madaxweyne Qoorqoor uu shaacin doono. Sidaa darteedna booska Abshir Bukhaari waxaa isku haysta Kamaal Guutaale oo ah shakhsi kaloo Qoorqoor saaxiibtinimo weyn kala dhexeysa, ahaana musharax u tartamayay doorashada Madaxweyne Qoorqoor uu ku guuleystay. Kamaal Guutaale iyo weliba sidoo kale Jenaraal Saadiq John waana labada nin ee loo badinaya inay kursigaasi kusoo bixi karaan. Laakiin Saadiq John ayaa lasoo sheegayaa inuu si toosa Madaxweyne Qoorqoor ugu wargeliyay inuu rabo kursi aqalka sare ah loona xiro oo uusan tartan adag gelin, maadaama uusan haysan dhaqaalo badan uu ku bixiya arrintan. Qofkiiba waxaa laga rabaa khidmad lacageed 20,000 ah, waxaana usii dheer lacagaha xildhibaanada dowlad goboleedyada ee ku baxaya ololaha. Si xildhibaanku codka kuu siiyo waa inaa xildhibaanku aad gadataa oo lacag aad siisaa. Waxaana lasoo sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu wajahaya cadaadiskii ugu weynaa iyo imtixaankii ugu adkaa. Sidoo kale wuxuu dhibaato ka haystaa dhanka iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo isna ku dhegan Senator Cabdi Qeybdiid, waana waxyaabaha waaweyn ee laga soo diiwaan gelinaya caawa Dhuusamareebse. Waxaa soconaya kulmo isdaba joog ah oo madaxweynuhu la leeyahay dhinacyada kala duwan ee ku sugan Dhuusamareeb, isagoo raba saacadaha soo socda inuu shaaciyo ama uu ku dhawaaqo liiska xubnaha sideedda xubnood ee musharaxiinta ah, waana halka lasi kala ogaan doono dadka lagu daray iyo dadka laga reebay. Waayo hagaag, wixii soo kordha ayna xiisada Galmudug warkeena subaxnimo ayaa qayb ka ah. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xiriirka Kenya kala dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrimaha ku saabsan xiriirka soo hagaagaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, labadan wadan oo darisa. Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib usoo laabatay wada shaqaynta labada dowladood, islamarkaana ay sii wadi doonaan xiriirkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dhowaan ay la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Kenya si ay kaga wada hadlaan xaqiijinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda labada dal. Waxaan soo celinay xiriirkii dhanka diblomaasiyadda, mar ayuu xumaaday cilaaqaadkiina, 6 bil kadibse waa uu soo laabtay. Waan wada shaqaynaa, waan wada kulannaa, waan wada isdhegaysanaa labada dal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, isaga oo xusay inay ka go-aan tahay in sare loo qaado awoodda ciidamada Soomaalida si ay ula wareegaan amniga dalka kana adkaadaan argagixisada.
Waa inaan sare u qaadna awoodda ciidamada Soomaaliyeed si ay u qabsadaan dhul badan oo ay joogaan argagixisada oo aan cirib tirnaa. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ayaa go'ay kadib khilaaf soo kala dhex galay, taasoo sababtay in muddo 6 bil khilaafkan uu soo jiitay, waxaana si rasmi ah hadda loo furay safaaradaha labada dowladood. Arrimahan ayaa kusoo aadayay xilli haatan Soomaaliya ay gudagelayso doorashada guud ee dalka, midda baarlamaan iyo tan madaxweynaha. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, wararkeenii caawa. Wararkan ayaan kusoo koobana. Wixii warar ah ee soo kordha warkan keena xiga ayaad ku daawo doontaan biidni Illah. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, saaxiibayaal.